Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta kheyr caadiga ah ee lay soo dhoweeyey saaka. Aad baan ugu faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa, 100% baan idinka mahad celinayaa. Waxa aan leedahay khaasatan bulshada intii guddoomiyuhu sheegay oo cid walba leh, oo saxaafadda leh, oo ciidamada leh, oo maxay toy shacabka leh, oo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa mudanayaasha baarlamaanka oo aada mooddo saaka inay maxay tahay khudbahoodii iyo dhigahoodii, waxaan isleeyahay dee xalay bay is wada ballansadeen. Marka waxaan ka filaynaa iyagana farxad gaaray ii tahay isku duubnidaa iyo soo dhoweynteedaasi macnay ii samaynaysaa. Intaa mahaddaa kabacdi, waxaad la socotaan anigu safar gaaban baan ku maqnaa oo dibadda ah oo dhowr iyo laba wiig meelahaasa. Ilaahay private buu ahaa, safar shaqo ma ahayn. Ilaahay waa soo nabad celiyey, nabadgelyaynu isugu nimi. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in abaartii Ilaahay inaga qaado. Waxbaa da-ay baa la yidhi, waa la qabowsaday, inkastaanu meelaha ku badnayn. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mid caama oo aan waxba ina yeelin inuu inoo keeno oo abaarta adhaxda inooga jabiyo. Maanta intaasaa hadalku igu egyahay, way is waraysan doonaa haddii alla yidhi. Dabcan idina war baad haysaan, anna ma madhni. Marka meelaheenii dib baynu haddii dib baynu isu waraysan doonaa. Aad iyo aad baan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa abaabulka iyo maxay tahay sida qiimaha leh waana ilaawi karin oo laysoo dhoweeyey oo nooc walba bulshada nooc walba oo aan runtii aan ku xigsiinayo baarlamaanka, aan ku xigsiinayo bulshada reer Garoowe oo dowladda hoose iyo maamulka gobolka, ka degmada, dumarka, dhallinyarada, wixii meeshaa ka dhacayay. Maanta dee waxaad moodaa inaan maxay tahay siyaabo kaleba u eg tahay. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.